Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno iyo murtigii siyaasadda geeska. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkeenna qodobka ugu weyn oo caawa aan rabno inaan dul istaagno waa dagaalkii qaraaraa ee xala ka dhacay magaalada Baydhabo, sida uu u dhacay, dhimashadu inta ay la eg tahay. Xala Baydhabo weerar culus ayay ku qaadeen ciidankii Lafta Gareen. Qaybo ka mida magaalada waa qabsadeen, rag badan baa dhintay, kuwo kalaa dhaawacmay, hub fara badan baa la furtay. Isla maamulkii dowladdu ay halkaa ka samaysay oo uu hogaaminayay ninka la yidhaahda Jibriil ayaa maanta iyaguna ku dhawaaqay in ciidamada Lafta Gareen ay yihiin kuwo argagixisada iskaashanayo ama argagixiso ku tilmaamay ciidankii Lafta Gareen. Qodobadaas ayaan rabaa jaalayaal inaan isha mariyo iyo xaaladda Koonfur Galbeedba. Dhinaca kale, Galmudug war weyn ayaa ka soo cusboonaaday, waana idinla wadaagayaa. Banaanbaxyo ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa dadku inay sugi laayihiin wakhtigii loo qabtay oo 4ta Juun ahayd in dibadbaxyo la dhigayo oo mucaaradku iclaamiyeen. Waa sugi laayihiin dadku. Maanta dibadbax baa magaalada ka dhacay. Haddaba qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Jaalayaal, soo dhawaada, muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro. Madashu waa madal waaweyn lagu kala xog qaato. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dagaalkii qaraaraa ee xala ka dhacay Koonfur Galbeed. Runtii waxaan jeclahay xogta in markii ay dhacdo isla markiiba la sheego. Waxaa ka wanaagsan in cabbaar kadib la sheego, macnaha aada baahisid, sababta ah xogo badan baa helaysaa. Dagaalkii markaa dhacay, ciidamada Lafta Gareen ee degan duleedka magaalada ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidan ay u baxsheen Salballaar two. Macnaha ciidankii Xasan Sheikh meesha uu geeyey Salballaar two ayay oola baxeen, ama UAC hadda sidaa u taqaanaan ayay u yaqaanaan ayagu ciidankan Koonfur Galbeed ee bannaanka magaalada jooga. Marka xalay kaarto aan caadi ahayn oo runtii ay la fajiceen qoladii meesha la geeyey oo dowladdu ay geysay ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen ciidankii Lafta Gareen mootooyin dhowr ah ayay soo qaateen. Mootooyinkii bay soo qaateen. Mootooyinku ma shidnayn, ilaa waa aragto mootadu sida baabuurkay le, macnaha waxay leedahay il bay leedahay, macnaha toosh. Baabuurtu waa aragto indhaha fuulka baabuurka oo kalay leedahay mootadu. Macnaha mootadii bay soo diladileeyeen, waa soo diladileeyeen ilaa adigu mootooyin aan ku qiyaasay 25 ayay waxay ku safeen kontaroolkii ugu horreeyey ay rabeen inay weeraraan. Markay ku safeen, hal mar bay ku shideen. Inta aysan shidin, ciidamo ayaa meesha kontaroolka ku yaalla dhabarkiisa dambe maray oo la kala wareegayba. Kadib mootooyinkii bay hal mar shideen. Ciidankii marka saldhiggaas joogay, macnaha meeshaas jagboontigaa joogay, runtii waa argagaxeen markii layrarka badan ay arkeen oo kusoo socda. Xabaday ku rideen, waa kala carareen, dhufayskay ku kala yaaceen. Intaa markii ay dhacday, meeshii ay horey ka filanayeen inay xabaddu oga bilaabato iyo meesha tooshashku ay ka ifayaan, macnaha mootooyinku ay kasoo ifayaan, meeshii ay rabeen inay xabadda oga bilaabato ayaa xabaddii waxaa looga bilaaba gadaal. Waxba yaana warka kugu daalina, markii xabaddu gadaal ooga bilaabatay ayay horeyna ooga bilaabatay. Mootooyinku waa iska soo socdaan, gadaalna waa ka dhacaysaa. Ninkii carari karoo Ilaahay baxshayna waa baxsaday, kii kalena bartuu ku dhintay. Hubkii ay haysteen waa la furtay. Jagboontigaasna si toos ah ayay ciidankii Koonfur Galbeed oola wareegeen, waana meesha dhimashada ugu badan ay ka dhacday. Dagaalka xala dadkii dhintay waxaa la sheegay inay gaarayaan 20 iyo dhowr, inay kor u dhaafayaan. Qoladan weerarka soo qaadayna hal qofa kama dhiman. Intaa marka ay dhacday, saldhiggii ku xigay, jagboontigii ku xigay ayay duulaan ku qaadeen.
Qoladaas waa dagaalameen maadaama ay information hayeen oo dagaalkii socday ay ogaayeen, waa dagaalameen. Markii ay dagaalameen oo dagaalkii uu socday, qolo magaalada dhexdeeda joogtaa dabcday inuu soo gurmado. Horay bay ooga macnaha bayba ooga diyaargaroobeen qoladan Lafta Gareen, horay ooga diyaargaroobeene. Qoladii gurmadka ahaydna ciidan bay usii diyaariyeen oo saldhiggan dagaalku ka socdo iyo magaalada war ku taalla ayaa ciidan la geliyey. Ayagiina meeshaasaa dagaal labaad ku qabsada. Waxay noqotay marka in la isla jiiro, ciidankii halkan ka dagaalamaya ay cararaan, wixii oo dhan isla cararaan, magaalada gudaheeda la isla galo. Xero Dayax iyo aaggaasoo dhan ciidanka Koonfur Galbeed baa gacanta ku dhigay. Hub fara badan oo beekaamyo u badan iyo aake ayay furteen. Aroortii markii salaadu iftiinku uu soo iftiimay ayay magaalada isaga baxeen oo saldhigyadoodii ay ku laabteen. Dagaalkaas qaraar ayaa xala horta magaalada ka dhacay oo mar baaba lala wareegi gaarayba, mar ayay la wareegi gaareen oo xaafado badan ay qabsadeen. Intaa marka ay dhacday, ciidankan marka ay oola baxeen Salballaar iyo ciidanka kale oo kaabaya oo isla beesha Raxan Weyna oo Xasan Sheekh tiimkiisa la socda, maaha horta niman is afgaranayo oo markii hore maca difaacyada noo kala sooca ayay dheheen. Macnaha qoladan dowladda oo wada socota dee qaybta Raxanweynta ama Digliya Miriflaha iyo qaybtan dadkan shushubkaa oo Abgaal iyo Habargidirta iyo Soomaalida Ilaahay oo Xamar laga keenay ah aanu iskala soocnay dheheen, isma afgaranayna, qoloba meel bay deganeen. Xataa kuwan marka haddii la qabsado oo xaaladdu ay xumaato, niman inta dadka dhex gala afmay ku hadli kara oo biyo ku weydiisan kara oo cunno ku weydiisan kara oo badbaadi kara maaha, niman af garanaya maaha. Adugu alaakhir xalay sidaasay Baydhabo wax oga dhaceen. Waxaan rabaa marka inaan idiin shido Koonfur Galbeed ninkii hogaamiyaha kumeelgaarka ahaa ee magaalada haystay ayaa goor dhow hadlay. Wuxuu sheegay inay argagixisan yihiin nimankii Digil iyo Mirifle oo deegaankooda u dirirayey oo dadkoodii iyo shacabkoodii rabay inay difaacaan. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, isagoo dhiiggooda iyo dilkooda u banneeyey nimankan diyaaradaha wato oo wax duqeeya inay duqeeyaan isagoo raba ayuu hadla. Waxaan rabaa marka inaan idiin shido hadalkii uu jeediyey maanta.
Nimankaas Shabaab kalkaalka iyo nimankaas Shabaab kalkaalka iyo Shabaabka awalba cadow soo jireen uu ahaa, kuwa hadda la socdee Shabaab kalkaalka noqday ayaa rabaan.
Waxa uu leeyahay oo Shabaab kalkaal uu leeyahay oo waa u digayaa uu leeyahay waa ciidankii Koonfur Galbeed oo booliskii Koonfur Galbeed ah oo Lafta Gareen uu xukumayey oo raba inay magaaladoodii dib u soo ceshtaan oo kala dambayntii iyo nidaamkii Hirshabelle ay soo ceshaan, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin argagixiso. Waa nimankii magaalada xoreeyey, u dhintay, difaaci jiray, isaga haddaa la yimi.
Fariin halkaan ooga diro. Shalay meeshii ay difaacayeen in maanta laga difaaca iyaga nasiib daray u tahay. Kuwa maanta Shabaab kalkaalaya ee meedadkooda meel walba uga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacabkoodii kusoo laabtaan iyo dowladnimadoodii ay kusoo laabtaan. Waxaa nagu maqaalo ah xataa inaysan markay ay dhex joogaan ay siday harsadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tiina naga leexda.
Ninkaas wuxuu sidaa u aflagaadaynayaa waa ciidankii Koonfur Galbeed. Macnaha dab bay kusii shidaysaa in la sii taageero. Waa og tahay ciidanka Koonfur Galbeed dad badan baa taageeraya. Shacabkii magaalada maalin walba ciidamada qayb baa goosanaya. Maxay ka cararayaan? Waxaas iyo hadallada foosha xun oo ninkaas iyo dadka la midka ay jeedinayaan ayay ka cararayaan. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed nidaam baa ka jiray, maamul baa ka jiray, wixii o dhan waa la burburiyey dukun daaku. Maanta halkaasay joogtaa, gacanta Xasan bayna ku burburdha. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed way dareensan yihiin, way ka dheragsan yihiin, inay iska dhiciyaan bay rabaan, waa halgamayaan, waase guulaysanayaan. Qodobkaa inaan halkaa ku dilaan rabaa.
Maantay dibadbaxyo ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay oo dadku ay uga soo horjeedaan burburinta iyo tacdiyada oo Xasan Sheekh maalmihiisi ugu dambeeyey uu geysanayo. Waxayna sugi laayihiin dibadbaxyadii ay mucaaradku ku dhawaaqeen. Banaanbaxyo waaweyn baa magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo weli dumintii iyo barakicintii dadka ay socoto oo Xasan dhergi laayahay oo dadka lasii barakicinayo oo lasii dhibaataynayo. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo laftirkiisa. Galmudug baan rabaa inaan war idinka siiyo. Dad badan baa soo weydiiya arrinta Galmudug. Arrinta Galmudug, haddii qof xogogaal u yahay, anigaa xogogaal u ah. Waa laga yaabaa in saddex qof ama afar qof ama dad igaga xogogaalsan yihiin, laakiin media markay noqoto, xagga saadaalinta dadka la wato, cidda macnaha waxyaabahaas markay timaado, jaangoynta waxyaabaha guuxayo socda in la ogaado, runtii isku ammaani maaye, dadka kaalmaha sare ooga jiraan ka mid a. Waxaa jidha xog aan baahiyey 48 maalmood ka hor. Warkayga si fiican u dhux. 48 maalmood ka hor xog aan baahiyey ayaa la ogaaday inay dhab tahay. Xasan Sheekh iyo xisbiga GB, macnaha iyo xisbigiisa waxay wataan nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Maalinta berita ah baana la horgeynayaa golaha GBC. Xisbigan Xasan Sheekh baa la horgeynayaa oo cadaaladda iyo oola baxay. Cadaalad ma jidhee, sheegsheegiisa iyo magaciisaba waa xisbi munaafaq, waa xisbi loo samaystay dadka Soomaaliyeed in lagu burburiyo, in dadka Soomaaliyeed loo burburiyaa lagu samaysta. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkii Liibaan Shuluq ahaabaa tig la siiyey, Galmudugna asagaa Xasan Sheekh u wataa. Middaa inaa ogaataan baan rabaa. Xasan ninka la yidhahdo Mahad Salaadna waa la wada hadalsiiye, waana laga reeba. Xisbiga Xasanna waxaa u tartamaya oo kaarka la siin doonaa maalinta berrita ah ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Xogtaas horay baan u sheegay, dad badan baa igu diiday oo yiri maaragtay macquul ma aha iyo Ilaahay hadduu kuusoo ogol yahay meeshaan hebel baa loo wataa iyo xaggaa loo wataa iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka adigu alxaasil waxaa la yidhi biyo meel godan, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Dadku waxay ogaadeen maantay ku baraarugeen, laakiin horey baan u sheegay in Xasan Sheekh uu wato, uu xisbiga ninka u wato oo maaragtay ay dee tahay xaqiiqo biyo kama dhibcaana oo la siin doono maalinta berita ah ayaa la siin doonaa kaarka, guddigaana u fadhiisan doona sida ay ila tahay. Marka waa eegaynaa maalmahan sida ay wax noqdaan oo sida ay Galmudug noqoto xaaladeeda. Kolley Qorqor laftirkiisa waa dirirayaaba ila tahay. Waase arkaynaa, looba joogee, looba joogee. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan xaaladdu aad bay ugu cakiran tahay, dhan walba cadaadis baa ka haysta, beesha caalamka cadaadis baa ka haysta. Hadda wuxuu leeyahay ciidamada mushaarkoodii baan kordhinayaa buu leeyahay. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego, dadka waxaa buunbuuninayo ciidanka la yidhahdo Haramcad oo booliiska khatarka ah oo tababaran ah, haddaan ku dhaho 8 bilood mushaar may qaadan, 8 bilood ninka ku hayo mushaar baan waxaan u kordhinayaa ciidanka Soomaaliya, ayagu ciidan Soomaaliyeed maaha miya? 8 bilood ma qaataan mushaarka, lacag gunna ah oo $100 ay qaataan. Taa ogaada. Waa idin salaamaya jaalayaal.